Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulminaysa hoggaanka afar wadan, kuwaas oo lagu wado inay ka qayb qaataan xarig jarka mashaariic waaweyn. Waxaan soo koobi doonaa Nairobi, Muqdisho, Jabuuti iyo Addis Ababa wafdiga culus ee kasoo dhaqaaqaya, kuwaas oo soo gaaraya caasimadda deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Kulamada hoggaanka afarta wadan waxaa barbar socda, sidaan xogta ku helnay, kulamo duceedyo waaweyn, iyadoo lagu wado in go'aano xooggan lagu gaaro ku saabsan mandaqada Geeska Afrika. Maxaa laga fila karaa? Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa inay kulan gaara yeeshaan. Xog ayaa sheegaysa in kulankaasi lagu casuumay ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, oo maalmahan dagaal adag kula jira dhanka Somaliland, isagoo warbixin sii doona, sidaan xogta ku hayno, mas-uuliyiinta ka qaybgalaya kulamadan. Xog kale ayaa sheegaysa in deegaanka ay shaca la gaari doono, wada gaari doonaan hoggaanka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida iyo xitaa Abiy. Waan soo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu yidhi: "Waxaan weerari doonaa Soomaaliya, waxaana kula dagaalami doonaa kooxa halis." Warkaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray xilli dagaalka Trump ee Soomaalida markaan isku bedelay weji cusub. Filashada laga qabaa maxay tahay fariimaha Trump ee ku saabsan inuu yidhahdo waxaan weerari doonaa Soomaaliya? Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Sabti, 31-ka bisha koobaad 2026. Maalin wanaagsan. Fikirkaada nala wadaag. Waxaan kaa codsanayaa, muwaadin, inaad YouTube-keena subscribe dhahti si aan u gaarno 700,000 dhowaan, insha Allah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku hormaraynaa Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Jigjiga oo ah dowlad deegaan u shaqeeya sida dowlad markaasi marka la eego ee aada u muhiima ayaa laga fulinaya mashaariicda ugu waaweyn oo loogu magac daray mashruuca Shabeelley, kaasoo laga markaasi xarig jari doono duleedka degmada ee markaasi ama magaalada lagu magacaabo Jigjiga. Mashruucan ayaa isugu jira goobo dalxiis, guryo loo dhisay si casriya iyo sidoo kale goobo muhiim ah, taasoo lagu sheegay inay tahay mashruucii ugu weyna ee laga fuliyo deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa waxaa xarig jari doona hoggaanka madaxda dalalka Geeska Afrika dhammaantood, ee si gaara dalalka deriska wada ah ee Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa la soo gebagabay mashruucan maalmo ka hor, kaasoo aada u ballaaran, dhinaca dalxiiskana muhiimad gaara u leh, markaas laguna tilmaamo mashaariicda ugu waaweyn abid ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida. Siday xaqiijiyeen dhinacyo ku sugan Jigjiga, ee xarig jarka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Mudane William Ruto, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo hoggaanka deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Mashruucan dalxiis ayaa ah kor u qaadista fursado shaqo ee dhallinyarada deegaanka ah, xooji doonana dhaqaalaha DDS, deegaanka Soomaali Galbeed, soo jiida doona indhaha dalxiisayaal gudaha iyo dibadda isaga markaasi kala imaan doona, adkay doona iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in mashruucan uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu hormarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska, isla markaana door weyn ka qaadan doona kobaca mustaqbalka deegaanka Soomaalida. Munaasabadda furitaanka ayaa la filayaa inay noqoto mid taariikhiya, maadaama ay muujinayso iskaashi goboleed, horumar dhaqaale, xasilooni sii kordhaysa iyo sidoo kale isbedelo ka hana qaadaya deegaanka Soomaali Galbeed, taasoo loo arko fursado waaweyn.
Haddii Xasan Sheekh maanta uu tago, waxay noqon doontaa markii labaad oo madaxweynaha Soomaalida uu tago deegaanka Soomaalida, isagoo horay 2016-kii sidaanoo kale u tegay Jigjiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore. Dhanka kale aynu eegno isla wararkaas ee kulamo doceedyo waaweyn ayaa lagu wadaa hogaanka afarta dal haddii ay gaaraan dhammaantood. Intaan eegin kulamo doceedyo filashada laga qabo, shalay waxaa gaaray Jigjiga ninka lagu magacaabo Nuurdiin Xaaji. Sidoo kale wasiire ka soo kicitamay Addis Ababa ayaa soo gaaray Jigjiga. Wafdi ka yimid Jabuuti ayaa lagu wadaa iyaguna saacada kadib inay gaaraan, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qayb ka yimid. Sida marka xogta aan ku helna hadda, waxaa lagu wadaa kulamo doceedyo waaweyn inay ka dhacaan magaalada Jigjiga. Si gaara waxay u dhexmari doonaan afarta wadan hogaankooda, waa haddii halkaasi ay gaaraan dhammaantood oo qaarkood aysan ka baaqan, wakiilana aysan dirsan guud ahaanba. Kulamo doceedyadaas waa kuwo ku wajahan Geeska Afrika oo markaan galay crisis aada u weyn. Tusaale, Geeska Afrika sanadkan iyo sanadka soo socdaba waxay u tahay xilli doorasho, xilli loolan iyo xilli dagaal. Duniduna waxay isku rogtay markaan awood sheegasho, laga soo bilaabo dalka Etoobiya, dalka Kenya, dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti, Uganda hadda laga qabto doorashada. Dhammaantood waxay galeen doorasho, waxay geli doonaan doorasho, qaarkoodna way galeen sida Uganda oo kale. 2026 ilaa 2027 waa 2 sano oo crisis ah aadna u xoogan marka la eego doodaha ugu waaweyn. Hogaamiye walba inuu sii joogo ayuu doonaya, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu kusii joogi lahaa. Taas ayaa ah qodobada iska taageeri doonaan hogaamiyaashu haddii ay ka wada qayb galaan munaasabadda xarig jarka. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa xog kale sheegaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya inay tegi doonaan deegaanka Ayshaca. Waxaa la socon doona madaxweynaha deegaanka. Xog sidaasoo hordhac ayaana soo gaaraysa oo dhinacyo ku sugan Ayshaca ay noo sheegeen in halkaas kormeer lagu samay doono goobo korontada laga dhaliyo oo dowladda Etoobiya ka hirgelisa gobolka City, kuwaasoo la sheegay in markaasi kormeer ay ku tegi doonaan hogaamiyaashu. Maxay ka dhigantaha marka in Ayshaca ay tagaan madaxweyne Xasan, madaxweyne Geelle, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Mustafa? Ayshaca waxay qayb ka tahay xarunta fariisinka dhaqanka beelaha Ciise, si gaara Ugaas Mustafa iyo gundihiisa. Halkaas ayay dhowaan ku yeesheen kulamo, welina kulamaa ka socda diiradda lagu saarayo arrimaha dhulka markaasi beeshaasi ay deganta ka soo jeeda Ismaaciil Cumar Geelle. War weli aan xaqiijin ayaa sheegaya in kulamadaas dhaqanka lagu casuumi doono ay ka qayb geli doonaan, laakiin lama xaqiijin kara taa. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelan doontaa arrimaha Somaliland. Israa'iil ayaa dhowaan lugaha la soo gasho Hargeysa. Berbera ayaa lagu wadaa inay ka samaysato saldhig military, siday qabaan qobraha sirdoonka. Dhinaca kale, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Berbera waxaa soo galaya agab military oo aada u culus, siday sheegeen qobraha ee arrimaha militariga iyo sirdoonkaba. Sababtaas ayaana ah filashada la qabo in afartan wadamo isku dareen ka yihiin arrimaha Berbera. Waa hagaag. Arrimahaasi waa xasaasi, wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Trump aynu eegno. Trump muddooyinkii dambe waxaa waday daadaansiga Soomaalida iyo dagaalka tooska, isagoo isugu daray aflagaado joogto ah oo aan kala joogsinan, non stop ah, ee si bilaa iyo si maalinlaana uga hadlo. Labo, sidoo kale warkiisii maanta ka soo baxa waxau ahaa inuu weerari doono burcad ku sugan Soomaaliya. Waxaan ogeyn in Maraykanku ay ka qayb qaato dagaalka argagixisada, laakiin tani waa ka duwanta dagaalka argagixisada. Trump ayaa waxa uu digniin u diray kooxa uu ku sheegay burcadbadeed Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in maamulkiis uu qaadi doono tallaabooyin military oo lamid kuwa haatan lagu beegsanayo kooxaha daroogada ka ganacsada oo uu ula jeedo Venezuela. Arrintaas marka siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Sababta loogu fasiray waxay tahay waxuu isbarbar dhigay dadka ka ganacsada daroogada oo uu ula jeedo Nicolas Maduro, hogaamiyihii Venezuela, iyo kooxaha burcadbadeed oo ula jeedo yacni dad Soomaaliyeed aba siyaas aba kooxa Soomaaliyeedba. Maxaa loo fasiri karaa marka? Hadalkan ayuu Trump ka sheegay kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada ee Aqalka Cad, xilli dhinaciisa uu taagnaa xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Ee Trump ayaa caddeeyay in Xogayuhu uu si buuxda ugu idmaya amarkaasina uu qabo inuu awoodda militariga u adeegsado duqeymaha doomaha isticmaala burcadbadeedda ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Warkaas waa dareemi kartaa. Arrintan waxay markaasi la kulmi doonaan, ayuu yiri, gantaalada aan ku ridno dadka daroogada soo dhoofiya, kuwa burcadna waa la mid. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu fuliyey tobannaan weerar cirka ah oo lala beegsaday doomaha daroogada ee marinka badda markaasi ee Caribbean iyadoo sidoo kale badweynta Pacific ee howlgalladaas oo ay ku dhinteen in ka badan 120 qof. Tallaabooyinkaas ayaa dhalay su'aalo sharci, inkastoo maamulka Washington uu ku adkaysanayo inay waafaqsan yihiin awoodda dastuuriga ee dalka Maraykanka. Sharciyadda caalamiga, howlgallada la dagaalanka burcadbadeed ee Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa salka ku haya qaraaro ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, warbaahinta ayaa Aqalka Cad weydiisay in madaxweynuhu rumaysan yahay in awooddaasi Maraykanku uu xaq u siinayo inuu burcadbadeeda Soomaaliya weerar ku qaado. Trump ayaa sheegay in shirkadaha caymiska maraakiibta lagu wargeliyay dhowr bilood ka hor in tallaabo noocaana la qaadi karo. Way ogyihiin, ayuu yidhi, haddii qof uu isku dayo inuu u dhowaado markab inay la kulmi doonaan ciqaabta ugu dambaysa, ugu adag, ayuu yidhi madaxweyne Trump isagoo u jawaabayay su-aalihii warbaahinta. Arrimahaasi marka waxaa loo fasiray dabcan Soomaaliya warkiisii ugu dambe uu ku tilmaamay inay xitaa uusan aqoonsanaynba, dowladna aysan ka jirin, burcadna uu yaqaano dadka Soomaaliyeed, in arrimahaasi ay dhanka kale marka loo eegay suurtagal tahay in Trump uu ka fakarayo inuu weerar ku qaado dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee hogaankooda ama dowladda dhexe Soomaaliyaba inuu duqeyn ku qaadi karo, isagoo ka dhigaya burcad inay yihiin. Sidaasi daraaddeed, sidii Nicolas Maduro loogu adeegsaday hogaamiye daroogada ka ganacsada, in xitaa dowladda dhexe Soomaaliya hogaankeeda loogu adeegsan karo hoggaan ka ganacsada markaasi ee burcadbadeednimada waa suurtagal, waana la filan karaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe dhahdo YouTube-keen. 700,000 ayaan aad u danaynaynaa inaan gaarno ee muddada markaasi bishan iyo bishana soo aadan, haddii markaas ay macquul tahay inta ka dhiman na gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. 660,000 ayaan maraynaa hadda dhinaca saaxiibada nala jooga oo yacni ah ka mida ee dadka nasaboodgare ugu muhiimsan dadka nala jooga. Waad mahadsantihiin. Intaasina ila fahantaanna aad ayaan u rajaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan ku eegi doonaa warbixino aad u togan oo taabanaya dhinacyo muhiima. Mar walba nala jooga.